شك مما أنزلنا إليك فاسأل الذين يقرؤون الكتاب من قبلك لقد جاءك الحق من ربك فلا تكونن من الممترين. ولا تكونن من الذين كذبوا بآيات الله فتكون من الخاسرين. إن الذين حقت عليهم كلمة ربك لا يؤمنون ولو جاءتهم كل آية حتى يروا العذاب الأليم. فلولا كانت قرية آمنت فنفعها إيمانها إلا قوم يونس لما آمنوا كشفنا عنهم عذاب الخزي في الحياة الدنيا ومتعناهم إلى حين. ولو شاء ربك لآمن من في الأرض كلهم جميعا أفأنت تكره الناس حتى يكونوا مؤمنين. وما كان لنفس أن تموت وما كان لنفس أن تؤمن إلا بإذن الله ويجعل الرجس على الذين لا يعقلون. قل انظروا ماذا في السماوات والأرض وما تغني الآيات والنذر عن قوم لا يؤمنون. فهل ينتظرون إلا مثل أيام الذين خلوا من قبلهم؟ قل فانتظروا إني معكم من المنتظرين. ثم ننجي رسلنا والذين آمنوا كذلك حقا علينا ننجي المؤمنين. قل يا أيها الناس إن كنتم في شك من ديني فلا أعبد الذين تعبدون من دون الله ولكن أعبد الله الذي يتوفاكم وأمرت أن أكون من المؤمنين. وأن أقم وجهك للدين حنيفا ولا تكونن من المشركين. ولا تدع من دون الله ما لا ينفعك ولا يضرك فإن فعلت فإنك إذا من الظالمين. وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو وإن يردك بخير فلا راد لفضله يصيب به من يشاء من عباده وهو الغفور الرحيم. قل يا أيها الناس قد جاءكم الحق من ربكم فمن اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها وما أنا عليكم بوكيل. واتبع ما يوحى إليك واصبر حتى يحكم الله وهو خير الحاكمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. كتاب أحكمت آياته ثم فصلت من لدن حكيم خبير. ألا تعبدوا إلا الله إنني لكم منه نذير وبشير. وأن استغفروا ربكم ثم توبوا إليه يمتعكم متاعا حسنا إلى أجل مسمى ويؤتي كل ذي فضل فضله وإن تولوا فإني أخاف عليكم عذاب يوم كبير. إلى الله مرجعكم وهو على كل شيء قدير. ألا إنهم يثنون صدورهم ليستخفوا منه ألا حين يستغشون ثيابهم يعلم ما يسرون وما يعلنون إنه عليم بذات الصدور. صدق الله العظيم. Cashirkan waxay inooga bilaabmaya insha Allahu tacaala aayadda 90aad suuratu Yunus. Marka cashirkan xalay wuxuu inoo joogay Nabi Muuse calayhi salaam iyo qoomkii loo diray oo reer Bani Israa'iil iyo qobdiyiintii Fircawn uu boqorka u ahaa. War iyagu reer Bani Israa'iil way rumeeyeen kulligood, ninunuu munaafiqa ku jira waa laga yaaba sida Muuse Saamiri oo kale iyo, laakiin qibdiyiintii waxa qubani kama rumayn, dhowr qof baa ka rumaysay baa la yidhi hawshoodii. Marka waxaan soo joognay Nebi Muuse calayhi salaam iyo oo habaaraya iyo Nebi Haaruun aamiin iyagoo habaaraya oo laga aqbalay. Ilahi waa laga aqbalay in tiina ka wata risaaladiina ku toosnaada, kuwa waxba aan kala ogeyn xaq aan garanaynina ha raacina waddadooda oo macnaha qadlaha iyo degdegsanina iyo waktiga 40 sano ka bacdi markii la joogay baa yaa xukunkii dhacay. Marka lagu xukumay Fircawn iyo qoladiisii. Marka wajaawaznaa bibani Israa'iil baa Ilahay, waxaanu gudbinay reer Bani Israa'iil baddii. Waxayna ahayd buu leeyahay sharca marka waxoogaa ku yarnasano iska dhegeysta. Lama istajaaba Allahu ducaaa Muusa wa Haaruun.
Markii Ilaahay uu aqbalay Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun habaarkoodii ay Fircoon iyo qoomkiisii habaareen, bidamsi calaa amwaalihim, xoolihii oo laga tirtiray oo dhagxaan laga dhigay iyo lacagtii iyo wixii, iyo warabdi calaa quluubihim, quluubtoodii iimaankii laga xidhay, yaa awxa Allaahu ilaa Muusa wa Haaruun, Nabi Muuse iyo Nebi Haaruun Ilahay wuxuu waxyooday an asri bicibaadii, addoomaha reer Bani Israiil. Marka Ilahay leeyahay addoomaha o dhan waa addoomihiisa, khalqiga oo dhan, laakiin cibaadiyi markuu yidhaahdo inta mu'miniintaa baa loo jeedaa oo tashriif waa la sharfaya oo Ilahay isu ilaafeeyo addoommahayga yidhi. Addoommahayga inta muminiinta ka saar baa la yidhi, arlada Masar, arla Masar ka saar. Waxaa lagu leeyay, waxaa la wariyey ana Yacquuba lamaa dakhala Masar maca duriyatihi, Nebi Yacquub oo Nebi Muuse awowgiisa, markii reer Bani Israiil badda dhalay, markuu soo galay Masar waxay ahaayeen 72 reer Nebi Yacquub iyo wuxuu sii dhalay. Falamaa kharaja Muusa bihim, markaa Nabi Muuse uu ka saaray Masarna, kaanuu 600,000, 600,000 bay ahaayeen buur, way tarmeen. Wa kaana Fircoon gaafil can dalik, sidaa inuu bateen ma oga. Marka Fircoon ma yaqaano, waa nin iska mashquulo dee ilahnimuu sheeganaya, barwaaqadiisu ku jiraa. Falamaa samica annahum kharajuu, markii uu maqlay inay ka baxeen Masar, waa habeen bay ka guuragaleen baa layidhi. Waxaa iyagoo on ogaanin reer Qabdiyiinta iyo reer Masar iyo habeen Nabi Muuse guurageliya marka la ka saar la yidhi. Weliba waxaa kaloo lagu jira waxaa gabadh naag waliba jaaridihii uu ahay wax way shaqayn jireen Qibdiyiinta, heblaay mid walba heblaay waa aroos baan aadaya, muriyadaada iyo waxaas ku qorshay idhib bay ka soo qaateen baa layidhi. Habeen badh habeenay kasoo guura galeen inay ogaadaan dadka ummadda dhana guuraysa intaa leegna waa laga indhasaa, waa laga dhigatiro, way garan waayeen. Mar unbu markuu waagu baryo baa layidhi, male waa baxeen Bani Israiil, cidi kama joogtaa layidhi, tagay xalay qaxeen. Wuu cadhooday marka markii uu ogaaday inay baxeen oo maqlay oo cazimu calaa mufaaraqati mamlakati, boqortooyadiisii iyo rabbinimadiisii ay ka baxeen oo ogaaday, kharaja fii caqibihim, markaasuu soo dabagalay soo ciidankiisii wato. Falama adrakahum, markuu soo gaadhay, marka uu soo gaadhay iyaga oo baddi Baxrusuweys ay hor taagan tahay oo xagga dambe kaga yimid. Dabeedna markaasii Muuse waxay qoomkiisii: ayna almukhlas, xaggee loo fakan karaa maanta? Walbaxr amaamana walcaduwu waraa'ana buu yidhahda. Baxdii badiina waana hor taagantaha, waatan gadaalla cadowgii baa naga soo galay, saan yeelaynaa? Waa marka sababta Shucaraa lagu sheegay kallaa ina maciya rabbi sayahdiini, Ilaahay baa hanuun macayga habaqanina hanuuniya. Markaa ay soo gaadhay halkaas, yaa Ilaahay Nabi Muuse wuxuu u waxyooday badda usha ku dhufaa layidhi. Uu ku dhuftay, fanfalaqa fakaana kullu firqi fakadawd alcadiim, 12 waddo ayaa ka dilaacday oo laamigii oo kale badii noqotayba, biyuhin baa Ilahay kala xidhay. 12kii jilib ee reer Bani Israa'iil 12kii wadday kala qaadeen. Marka waxaa la yihi xataa kabahoodii ma qoyin. Dabeedna way gudbeen. Faqadacahu Muusa wa Banu Israa'iil, Nabi Muuse reer Bani Israiil hogaaminayo way isla gudbeen. Falaxaqa Fircoon baa soo gaadhay, badda qarkeed markuu marayuu baqay baa layidhi. Wa kaana calaa xisaanin adham, wuxuu leeyahay sheekhu farax madow, faras madow buu saaraa. Wa kaana macu 300,000 xisaanin calaa lown xisaanihi, fard ciidanka uu wato 800 oo 300, 800,000 baa ku jirtay oo furda faraska Fircoon midabkiisa le, kuwa kale iska badaa, siwaa saa'ir alwaani, midabada kale iska dhaa, cadaanka iyo guduudka iyo waxaas. Wa kaana yaqdum Jibriil calaa farasin, mar Jibriil baa horgalay calaa farasin unsaa, faras dhedeg oo geenya ah, waabinaya inay kala harin buu rabaa, Qabdiyiintiibu dabada ka hudinaya, xataa laa yabqa canhum axadun. Markii kulli ay badda wada galeen iyo fadana Jibriil farasihi, faraskii Jibriil baa geeyad ahaa ee oorka u baahnaa, faraska u baahnaa buu kusoo dhaweeyey kii Fircoon. Falamaa wajada alxisaanu riixa alunsaa, markii uu faraskii Fircoon saaraa uu geenyadii uriyey, lam yatamaalak Fircawn nafsuhu, Fircoon waa xajin kari waaye faraskii, faraskii baa la galay, amar Ilahay buu ku socdaaye. Dabeedna fa nazala albaxra, badii buu la galay faraskii Fircoon. Watabixa junuudu, xagee ku hadhan ciidankiisu dhanna waa badii la galeen. Xataa idagtamaluu, markay kulligood badii wada galeen kulli, oo wahama awaluhum bilkhuruuj, kii u horreeyey uu rabo inuu badda hore uga baxo, indabaqa calayhim, markaasay isku daboolmeen, badii isku xirantay qab.
Halkaa qofna kagama fiigin, halkaasi ku dhammaadeen. Tee qisaas hadda cashirka inooga bilaabmayaa. Ilahi wuxuu subxaanahu wa tacaala: wajaawaznaa, waan gudbinay, bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil, albaxra, badii baan ka gudbinay iyagoo nabad qaba baa Ilahay yidhi. Dabeedna fa atbacahum, waxaa dabagalay oo raacay, ee laxiqahum, waxaa soo gaadhay oo dabagalay oo gaadhay Fircoon. Fircoon baa soo gaadhay iyo wa junuudi, ciidamadiisii. Maxay u daba socdaan, usoo gaadheen? Baqyan, dulmi iyo cadwan, xadgudub. Dulmi iyo xadgudub dartii baa daba dhigay. Maxay ka wataan? Waxba. Dulmi iyo xadgudub ayay yani u dabagaleen oo u gaadheen. Xataa idaa adrakahu baa Ilaah yidhi, Fircoon markii uu haleelay algaraqu, badda qarqii maashoodkii, markuu baddii ku qarqoomay oo qarqii haleelay, yuqaala, wuxuu yihi Fircoon: aamantu, waan rumeeyey, annahu shaaniye laa ilaaha ila aladii, ilaahay inuu ilaah khaaliq lagu caabuday inuusan jirin xaq lagu caabuday ilaahay aamarta ay rumaysay bihi ilaahaas banuu Israa'iila. Allah reer bani Israiil rumeeyeen keliya oo xaq ah yaana rumeeyey buuri. Qaala, wuxuu yihi Fircoon markii qaraqii uu ku degay: aamantu, waan rumeeyey, annahu biannahu shaniye an laa ilaaha, ilaaha inuusan jirin, ila aladii, ilaahi mooyaane, aamanad ay rumeeyeen bihi ilaahaas banuu Israa'iil, reer Bani Israa'iil, waana anuguna min almuslimiin, muslimiinta ayaan ka mid ahay, muslim baan ahay buu yidhi. Wuu celceliyey saddex goor cabar ku celiyaa la yidhi. Falam yuqbal, lagama aqbalin. Wadasa Jibriilu fiihi fii fiihi min xam'ati albaxri, badda dhoobadeedii baa afka kaga dhasiiyey, makhaafat an tanaalahu raxma, ilaa waa naxariis badan yahay, inay naxariis haleesho isagoo uga baqay buu dhoobada af suusan u hadlin oo aamuso iyo dhoobada afka kaga malaasay badda. Laakiin Malku Jibriil wuxuu ku shaqaynayaa waa amarka Ilaahay, ogow, jeebkiisa maaha. Marka waxaa la yidhi, haddii la yidhaahdo waa shahaadayba e, maxaa looga aqbali waayo? Jawaab dhowraa jira. Waa mide, gaalada marka ay yani cadaabka u taabto, halaagu, toobadda waa ka xidhantay. Marka qofku marka halaagu ku dhaco, hadduu awalcaasi ahaa ama gaal ahaa, toobadiisu waa anfici mayso. Ta labaad, waxaaba laga yaabaa inay awalba intii reer Bani ay yidhaahdaan: waa nagu soo kurmaynaa oo xaqan rumaynaa, Ilaah baan rumaynaa, cadaabka Ilaahay nooga baryo, oo markuu u baryo Ilaahay oo Ilahay ka kor yeelo, way diidi jireen. Marka intaa ka watiya waa dhici karta. Maxaa kaloo laga yaabaa baa la yidhi, dee Ilaah buu sheegaye, rasuulullahi kumuu darin, oo marka haddaan rasuulka lagu darinna, dee Ilaah keliya lagaa yeeli maayo, waa in labada la israaciyo. Waxyaalahaasa kutubuu sheegeen in aan looga aqbali waayo. Maxaa ugu xoog badan u horeysa? Dee cadaabkii baa taabtayba. Markaasuu anigu muslimiintan ka mid ahay, Ilaahayga reer waan rumeeyey buu yidhi. Markaasaa Malku Jibriil baa la hadlo, wuxuu yidhi: al-aana, hadda miyaa tu'min, ma haddaad rumayso, iimaan la timid, walxaal qad casayta, aada caasi garowda, Ilaahay aada caasiday, qabla, hadda ka hor, oo gaalnimo kusoo gaadhay, oo wakunta aad ka mid aad noqotay min almufsidiin, mufsidiinta arada fasahaadiyey oo dadka lumiyey oo faasida fisq samaynaya aad ka mid ahayd. Hadda miyaa lagaa yeelaya? Waa maya, hadda lagaa yeeli maayo, waa kugu dhamaatay waa laleeyahay. Waxaa kitaabku inoo qorayaa, kutuban ay qoreen, in Malku Jibriil oo nin iska soo dhigay markii Fircoon uu nabad qabay oo waddanka haystay inuu u yimid, sigoo qof bani aadama u malaynayo u yimid. Wuxuu yihi: Fircoonow, nin sayid ah, sayid waxaa la yahdaa ninka wax leh, hadduu addoonkiisu uu nicmeeyey oo dhargey oo darajo gaarsiiyey oo wax kasta siiyey oo u barwaaqeeyey, hadduu intuu ku caasiyo uu sheegto sidnimadiisii sheegto oo nicmadii iyo siiyey wuxuu ugu shukriyi waayo, bal ka waran. Kaa wuxuu yihi badda in lagu qarqiya yaan odhan lahay. Si iyo qor baddu u qoray, si anigoo ah Fircoon hebel hebel Miscab, Weliid bin Miscab ah, waxaan mataqaanaa aan xukumay, aan gooyey ninkii sayidkiisa ku caasiya ee nicmadiisii ku shukriyi waayo, isaga xujada isaga loola jeedaa, ogow, in badda lagu qarqiyo yaan xukumay buuri. Wuu u feedhmiyey warqadii buu iska Malkujibriil qaatay. Markaa baddu ay liqayso loo soo saaray salihaye, waa amarkaaga, waa Ilaahay kuu nicmeeyey ee boqorka kaa dhigay ee Masar o dhan gacanta kuu geliyey ee 400 oo sano aad waddanka aad xukumaysay oo aadan maalin madax lagaa qabanin, intaa barwaaqada intaa leeg aad ku jirtay baad Ilaahay ku siiyey, baad ku caasiday, ku kufriday. Saa darteed adiga adag ku haysta dacwada wakaas taadii ah, xukunkaagii baa lagu qaadayaa bale maanta. Muxuu kaga hadlaa marka? Saasaa ninkaa ku dhacday. Marka Ilaahay wuxuu leey subxana inooga warramayaa, qaala, waan ku noqon, alana Alaana bay misaal mase labadii alif baa laysku maday, mid su-aashii hamzada ah iyo mid kale oo ka mid ahayd alaana, aanada ka mid ahayd. Alaana ma haddaad tu'min rumaynaysaa? Waa Ilaahay xaqii rumaysay. Walxaal qad casayta aad caasiday qabl, hadda kore caasi ahayd oo Ilaahay ka kufriday, oo wakunta aad ahayd waa min almufsidiin, mufsidiintana aad kaga mid ahayd bidalaalika wa idlaalika can aliimaan, lumidda aada luntay iyo dadka aada lumisay aad ku macnaha mufsid ku ahayd. Falyooma baa Ilahay subxana yaa Fircoon baa lala hadlaya. Falyooma maanta yaa nunajika badbaadinaynaa, korinaynaa, macnaha nukhrijka min albaxri, baddan kaas ka saaraynaa, bibadanika jirkaaga, laakiin bilaa ruux, jirkaaga iyo aan noolayn oo jasadkii keliya oo baktiya baan badda ka saaraynaa baa mar macnaha litakuuna si aad u noqoto liman khalfaka, cid alle cidda kaa dambaysana, aayatan cibro ay ku cibro qaataan oona waddadaa martay ayna marin, oo Ilahay wixii Fircoon ku dhacay waa kaas oo lagu arko, lagu xusuusto, oo aad yani ayna sidaad u yeelin aada yeeshay baanu jidhkaaga banaanka soo dhigaynaa isagoo noolayn laakiin cadaaban. Cabdullahi bin Cabaas baa laga wariyey baa la yidhi ana bacda bani Israa'iil shakuu fii mowtihi fa ukhrija lahum liyarowhu. Reer bani Israiil baa waxay idhahdeen war Fircoon ma dhimanin, dee 400 sano garaacay soo ma markaasi yani isagoo baktiyaa la tusay. Qaar baa rumaysteen baa laleeyahy, kutubo leeyihiin haddii aan meydkiisa arag oo banaanka yaal ilaa hadda waata lagu daawado meelahaas. Laakiin hadda dalxiis iyo lacag dhaqaal laga sameeyo xasa loo tagaaye, cibri qaasho malaa looguma tagaan u malaynaya. Muxuu yihi? Falyawma maantaba marka Jibriil isagoo la hadlayo Ilahay ka wakiila Fircawn la hadlaya, nunajiika waan badbaadinaynaa bibadanika jirkaaga oo aan noolayn oo bakti ah, ee nukhrijuka min albaxri, baddaan kaa saarayna wey, litakuuna si aad ugu ahaato oo liman khalfaka qofkii kaa dambeeya oo kadib yimaada aayatan cibratan, cibro iyo wax ku qaadasho, oo fa yacrifuu cubuudiyatika, si ay u ogaan inaan Ilaaha sheegaysa aadan hayn, aad addoon ahayd aad tahay, oo walaa tuqadimu calaa mithli ficlika, sidaa aad samaysayna aadan cidna samayn oo aan lagu dhiiranin. Qaala Allahu subxaanahu wataala ila ule wa ina kasiiran, in badan baa ilahi minannaas dadka kamida sida kufaarmakoo kale markaas can aayaatina aayadaha qur-aankii waxaa loo sheegayaba lagaafiluun, waa kuwa hilmaansan oo aan ogeyn oo la yactabiruuna bih, aan kuba cibro qaadanin oo fiirfiirinayninba. Qaala Allahu subxaanahu watacala marka reer Fircoon oo Ilaahay nabadgeliyey iyo Ilahay inuu barooqay baa lainoo sheegayaa. Walaqad xaqiiqa Ilaahay yidhi bawa'naa waan dejinnay banii Israa'iila, reer bani Israa'iil, mubawa'a sidqin manzila karaamatin, dhul wanaagsan iyo karaameel dhoogso karaamaysan baan dejinay baa Ilaah yidhi. Waa Shaam iyo Masar, laba meelood barwaaqaa la isugu daro la siiyey, Shaam oo adduunkan u barwaaqaysan iyo Masar. Walaqad bawa'naa waan dejinay baa Ilaah yidhi banii Israa'iila, reer bani Israa'iil, mubawa'a sidqin manzila karaamatin, dhul karaamaysanoo barwaaqaa baan dejinay baa Ilaah yidhi, Masar iyo Shaam. Warasaqnaahum baa Ilahi waxaanu ku quudinay ku arsaaqnay min aayibaati, waxyaaba wanaagsanna waa ku arsaaqnay, manaa ay cunaan timir iyo badar iyo marne iyo salwo iyo waxyaalahaas. Fama khtalafuu baa fama khtalafuu, reer bani Israiil ismay khilaafin oo diinta iskumay khilaafin, oo qaarna gaalo ma noqonin, qaarna kufri ma noqonin, mu'min, xataa jaaahum ilaa uga yimid reer bani Israiil alcilmu, cilmigii dhabtaho ay garanaya markuu u yimid oo Rasuullahi Maxamed ay garanayaan iyo kitaabkiisi iyo waxa ay arkeen bay iskhilaafeen, ay way ka gaaloobeen, ina ay ka islaamtay, in yar baa ka islaamtay. Ina rabbaka Rabbigaa, nebi Ilaahayow baa Ilaahay yidhi, nebigi Ilaahayow, Rabbigaa yaqdii wuu xukumin doonaa baynahum dhexdooda reer bani Israa'iil yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame ayuu Ilaahay kala xukumi doonaa. Fii maa kiibay Ilaahay ku kala xukmi doonaa kaanuu ay ahaayeen fiihim fii dhexdiisa yakhtalifuuna kuwa isku khilaafay. Waa diintii, intii macnaha rumaysayna waa nabadgelaysaa, intii beenisayna waa gaaloobayaan, waa la cadaabayaa baan leeyahay. Qaala Allahu subxaanahu wa tacaala fain kunta, nabigeena lala hadlaya marka, haddii aad tahay nebi Ilaahayow, Nebi Maxamed sala allah alay slam, fii shakin, shaki haddii aad ku sugan tahay, mimaa anzalnaa waxaan kuu soo dejinay ilayka adiga oo qisooyinka iyo waxaan kuu sheegnay waxa Fircoon ku dhacay wax ku dhacay reer dadkaas, haddii shaki kaaga jiro kagama jire qadarba oo bal fas'al weydii baa laleeyahay aladiina kuwa yaqra'uuna aqriyay alkitaaba, kuwa kitaabka Toorada aqriyaya yaqaana kunta muminiinta weeye, bal weydii baa laleeyahay, iyagaa kuu sheegayo dhab yahaye, min qablika adiga ka hor.
Fa inahu haabitun cindahum, inuu agtuu ku sugan yahay warkaa lagu sheegaya oo Fircawn saas loo halaagay. Waa kitaabka Tooraad akhri baa lihi, kuwa yaqaana weydii, kuwa yaqaana akhriyi jiray. Maxaa yeelay yukhbiruuka way ku warrami doonaan bisidqihi, inuu kitaabku run yahay warkaasi. Muxuu sheekhu yidhi? Qaala sal alla ly slam, nebigu wuxuu yidhi baa la yidhi: laa ashuku walaa asal, Rabbiyow shakina ima gelayo, mana cidna ma weydiisanayo, kitaabka waxba weydiin maayo. Maxaa yeelay dee nebigu ma shakiinba. Hadda ummadda in loo jeedana waa dhici kartaa baa oo laleeyahay ummaddu nebigu u shakin, Ilaahay baa u shakiyanina, dadka o dhan baa lala hadlayaa markaa dee ha shakiyina waa dhab eh. Waay fa in kunta, waan ku celiyey, haddii aad tahay Nebi Maxamedow, fii shakin, shaki fiigi, dad ma shakisan tahay, mima anzalnaa ilayka, waxa aan kugu soo dejinay oo Qur-aan oo sheekooyin ah, oo haddii adigu waa shaki kaaga jiro, fas'al iladiina, balkuu wax weydii, yaqra'una kitaaba, kitaabka Towreed aqriyi jiray, min qabli kaa horreeyey, ila Towreed buu ku yaalaayo. Markaasa nabigu yidhi: yaa Rabbi, shakigagama jiro, cidna weydiin maayo. Ilahi wuxuu lehy subxaanahu watacala: laqad xaqiiqee jaa-aka, nebi Ilaahay, waxaa kuu yimid alxaqu, xaqii baa kuu yimid, min rabbika, Rabbiga xaggiisa kaaga yimid, oo inaad yani rasuul tahay oo dhab tahay, yaa Ilaahay baa kuu warramay, xaggiisa warkaas kaaga yimid. Falaa takuunanna, ha noqonin, min almumtariin, kuwa xaqa ka shakiya ha ka mid noqonin. Ilaa waa naga mid dhiga rabbiyo. Oo walaa takuunanna ba ilahay, nebi Ilaahay ha ahayn, hadda wadda in la hadlaya garo garanaysa adiga markaas, ha ka mid noqonin nebi Ilaahayow, min aladiina kuwii ha ka mid noqonin, ka mid ahaanin, kadabuu beeniyey, biaayaati illaahi, Ilahay aayadihiisa. Oo marka haddaad beenisa maxaa dhacayo? Marka fatakuuna aad ahaato min alkhaasiriin, kuwa khasaaray ee cadaabka kuwan aad ka mid noqoto. Ilaa kuwa khasaaray nagu darin. Qaala Allahu subxaanahu watacala wuxuu leeyahay: ina aladiina kuwa baa Ilaahay xaqad ay ku waajibtay, ku sugnaatay, u waajibtay, calayhim dushooda kelimatu lcadaabi, cadaabkii kelimada oo in jahanamo laga buuxinaya gaalada ah iyo jinni iyo shaydaan intii gaalowday, kelimadii cadaabka, xukunka cadaabkaa kuwa uu ku waajibay in akhre la cadaabayo, laa yu'minuun, marna rumamay xaq. Wax kastoo la tuso iyo wax kastoo loo sheego waa shaki, iyagu waa shakisan yihiinoo marna xaqa rumayn maayaan. Ina aladiina kuwa xaqad ay ku waajibtay, macnaha ay ku sugnaatay, calayhim dushooda kelimatu cadaab, kelimatu Rabbiga, Rabbigaa kelimadiisa oo maxaa tii cadaabka ugu ballan qaaday gaalada weeye, kelimadaas xukunkaasi, laa yu'minuuna, marna iyagu ruma iimaan laga heli maayo wey. Weliba walow jaathum, hadday u timaado kuwaas gaalnimada loo qadariyay cadaabka, kullu aayatin, mucjizo kulligeed iyo aayad kulligeed hadday u timaado, ma rumaynayaan, xataa yarow, ilaahay ka arkaan, alcadaaba, cadaabka alaliima oo kulul ilaahay ka dhadhamiyaan oo ka arkaan. Marka cadaabka ay arkaanna, falaa yanfacuhum xiina, marka iimaankooda markaasi waxba tari maayo, hore lagaga qustay. Qaala Allah subxaanahu wa tacaala: falowlaa kaanat, bal may ahaato, maba jirto, qaryatun, qaryo, macnaha dad meel deganaa, ehelka loo jeedayo, qaryadaasoo aamanad rumaysay xaqa intayn cadaabku kusoo degin, oo fa nafacaha uu anfacay iimaanuha, iimaankeedii anfacay ma jirto, ilaa laakiin baa la odhan, ilaa laakine qooma Yuunusa, Nebi Yuunus qoomkii loo diray, lamaa aamanuu, markay rumeeyeen Ilaahii xaqii, markay cadaabka calaamadiisii arkeen oy markiiba Ilaahay rumeeyeen ay u kaadin waayeen, yaan kashafnaa, ka faydnay baa Ilaah yidhi, canhum xaggooda cadaabal khizyi, dulliga iyo hooga cadaabkiisi baan ka faydnay, fil xayaati dunyaa, adduunya nolosheeda baan kaga faydnay oo u barwaaqaynay, wamatacnaahum, u barwaaqayn, u raaxayn, ilaa xiinin, ilaa waqti ay ajushooda cimrigooda ka qaadanayaan. Aakhirana nin waliba camalkiisa uu la tago, intaas adduunka u raaxayna baa Ilaah yidhi. Iyagana maxay ku nabadgaleen? Cadaabkii markay arkeen baa lihi calaamadiisa oo cadaab soo daboolay, laakiin uusan taabanin bay ashahaateen, ilaa iimaan dhaba la yimaadeen, oo hashii iyo ilmihii iyo hooyadii dad iyo dunya kala kaxeeyeen oo dhar xun qaateen. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, yaa Rabbiyo, laa ilaha illa Allahu wa ana Yuunus rasuulullah. Halkaasay maataqaana ay iimaan la yimaadeen. Cadaabkii intuusan ku degin, laakiin dee uu kusoo dhawaaday oo arkayaan baa laga fayday iyaga. Ilah cadaabka habana isu dhaweyn, naga fayd isu dhaweyn. Inta qisada way iska dheereed, waan garanaynaa, in badan baan kasoo sheekeynay. Markii yani in Nabi Yuunus calayh salaam, nin Yuunus bin Mata, markii rasuul looga dhigay, dad ummad ilaa 100,000, 120,000 iyo ka badan bay ahaayeen baa liyi ummaddaas. Dabeedna markuu in badan wacdiyey oo in badan wax u taagwaayey, iyo wuxuu yidhi: Haddaad ilaa waqtiga iimaan la imi weydeen, halaag baa idinku soo iyo cadaab baa idinku soo degaya. Xilligii markii la gaadhay oo cadaabkii usan weli la arag, show waa kusoo hoobanayaaba. Yaa rasuulku yidhi, waxaa u ahayd caado iyagana qofkii been sheega in la dilo. Cadaabkii lama hayo, xilligiina waa la joogaa, intii ba ku dili lahayeen iskaga sa u caraysan, iyaga ka carooday gaalnimadooda u caraysanna ayuu iskaga tegey baa liyi. Markaana isaga waa ijtihaadkiisa, dembi ma gelin nebigu, in maaragtay yani amar Ilaahay ummadda haddii rasuul loo diro ummad amar la-aan inuu kaga tago ma ahayn baa la yidhi. Dabeedna waa kii doonta raacay. Doontii markay badweyn marayso, waa kii bad doontii socon weydi. Kuwii doonta shuuca ku jira, faaliyaal baa ku jira, sheegayaal, adigu waa lagu ilhaamiyey. Waxay yidhaha, war addoon soo dhuuntay, addoonka hadduu ka dhuuntay sayidkiisana waa dembi culus. Hadda adigu haddaba ma jire beriga mataqaanaa yani addoomaha lalahaa oo jireen oo sharcigu ogolaa, ninka addoonka sayidkiisa ka dhunta ka taga, xataa hadduu yidha salaada waa gaabinaya, looma kama ansaxaynin, iyo hadduu bakti iyo xataa looma ogolay in baktiga iyo waxyaalaha nafcashiga waa ka xaaraan bay ka ahaayeen. Saas waxay dhahen, war hadda addoon baa aynu jira doonta aynan garanayno sayidkiisa ka dhuuntaye, bal aan qori ridano. Qorituur bay sameeyeen. Nebi Yuunus bay ku dhacday. Way arkeen ninka nuurka iyo haybadii arkeen, hor ninkan maaha waxaa saasaa la yidhi. Haddana maxay sameeyeen? Way ku celiyeen. Saddex goor markay ku dhacday isgartay, ilaa sayidku waa Ilaahay, addoonkana waa isaga laga hadlaya. Badii markuu yani Ilaahay amarkiisa weeye, baa la xuud la lebirigii bahal weyn inagu anigu aan aqoonin oo badda ku jira, Ilaahay amar siiyo la afka u dhigo, afka u kala qabtay, dal kaasaa liqay caloosha iyo dalqii. Dabeedna markuu muddo ku jiray waa laisku khilaafay tiradeeda, waa kii halkaa ka ashahaatay. Gawsna waa laga inuu colaaliyana ama cunana waa laga mamnuucay, waa loo diiday. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min adaalimiin waa kii yidhi. Baalkii waa soo martagay nebigii banaanka, meel xeeba oo aan geed lahayn oo bannaan, iyo isagoo le waa bani aadam intaa ku jira calool bahal oo muurmuuray oo noqday faran faroo kale ayuu banaanka ku tuuray baa layidhi oo corcoray. Dabeedna markiiba geedkan qaraha ama bocorka la yidhaahdo yaa waxaa Ilaahay meesha uga saaray oo u noqday guri. Geedka waxaa la cayayaanku ma cunaba ma fuula baa la yidhi geedkaas. Waar dhashayna markiiba waa la soo diro, waa caanay u keentaa, wuu nuugaa dhaq. Rasuulkii durba wuu baatay isagii horta, laakiin waa cadagu jooga cidla. Iyagiina markii cadaabkii ka dhaqaaqayba cadaabkii baa kusoo bilowday. Markay calaamadii arkeenba waa kuwa Ilaahay haleeshiyey tawxiidka, waa kuwa Ilaahay ka celiyey. Marka iyaga oo soo raadinaya iyo isagii soo noqday oo toobad yani nabad galay ayaa la sahlay baa liyi. Intii ummaddaas waxaa li marka qole cadaab inta lagu soo dejiyey laga fayday oo ilaa waqti cimrigooda caadi ku qaatay, raaxa ku qaatay, nimankaasaa la hayaabaa haddu sheegaysaa. Iyagana saas ayadoo cadaab hadduu saa ku hab taaban lahaa markaas waxaa li lagama celiyeen baa liyi. Marka Ilahi wuxuu waa ku celinaya aayadda macnaheeda. Wuxuu yihi falowlaa kaanat, yani tan waxaa la yihahdaa macnaha taxliid bandhig, isla markaas taxliid baa boorin ama cardi dhe bandhig dhe, laakiin waa haddana waa nahyi oo yani waxaa le waa nafyi, waa nafyiyo waa nahyi, ma jirto wey macnaha ma jirto, diido wey. Falowlaa kaanat, hallaa kaanat, bal may ahaato qaryatu qarya may jirto, ma jirta, laakiin wey macnaheedu qaryadaasoo aamanad rumaysay qabla nuzuuli cadaab, intii cadaabku taabanin rumaysay oo laakiin cadaabkii aragtay, oo fa nafacahaa uu anfacay iimaanuha, iimaanka marka ay la yimaadeen uu anfacay. Ma jirto qaryadaas ilaa qowm Yunus, Nabi Yunus qoomkiisii mooyeene baa laqbadu ay u degdegaysaa. Laakiin ilaa laasa waxaa lagu yidhahdaa xagga naxwada iyo waa mustasna munqadico, laakiin baa laga dhigaa. Maxaa la odhanaya? Ilaa laakine qooma Yuunusa, Nabi Yuunus qoomkiisii calayhi salaami, lamaa aamanuu markay rumeeyeen xaqii ee cinda ru'yati imaarati alcadaab, cadaabka markay arkeen oo walam yukhiruu ilaa xuluulihi, inta uu ku habsanayo aynay u sugina durba ay rumeeyeen, yaan kashafnaaba yaan ka faydnay canhum xaggooda cadaaba alkhizyi, dulligii hooga cadaabkiisii, fi lxayaati dunyaa, adduunyada nolosheeda aan kaga siibnay, kaga kor yeello oo kaga cadaabkii kaga baajinay, oo matanaahum u raaxaynay baa Ilaahay ilaa xiinin, ilaa muddo oo ah ilaa intay ka dhimanayaan oo cimrigooda qof waliba cimrisi qaadanayo. Dee aakharana nin iyo camalkii wey. Markaas qaala Allah subxaanahu wataala low shaaa, hadduu doono Ilaahay rabbikaa dhe, Rabbigaa hadduu doono, Nabi Maxamedow, La aamana way wuu rumayn lahaa man fil ardi, ardada cidda ku sugani, kulluhum dhammaantood, jamiica dhammaantood. Waa la isku sii adkeeyey, kulluhum dhammaantood, jamiica dhammaantood. Kulli qofka aan mu'min ahayn lama helin haddii Ilahay uu iraadeyn lahaa. Nabiga waa la dejinaya, waxaa leeyahay macnaha hasku dhimi dhibka, iska kala yaree. Intii Ilaahay iimaan u qorin baa uun iimaan la imanayse, adigu qalbiga uma gelin kartid. Hawshaa tartiib u wada, Nebi Ilaahay o nabigaa loo naxay, loo dhimrinaya. Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: walow shaa, hadduu dooni lahaa, rabbuka, Rabbiga, Nebi Ilaahayow, la aamana, way rumayn lahaayeen, man cidda fil ardi, arda ku sugan, kulluhum dhammaantood, jamiican dhammaantood. Ee afa anta, adigu Nebi Ilaahayo, Nebi Maxamedow, tukrihu ma ku dirqin kartaa annaasa, dadka miyaad ku dirqin kartaa, xataa yakuunuu, ilaa ay ka noqdaan mu'miniin? Mu'miniin maad adigu ku qasbi kartaa, ka dhigi kartaa? Laa, maya. Cidaa Ilaahay la dooni, ay bimaa lam yasha illaahu minhum, waxaa Ilaahay iimaan la doonin, adigu iimaan ma ku qasbi kartaa oo qalbiga moo gelin kartaa? Waa maya wey. Marka isdeji, xataa yakuunu mumin, ilaa ay muminiin ka noqdaan. Haddana waa lasi walxaal Ilahay wuxuu leey: wamaa kaana, ma ahaan karto, maba suurowdo, linafsin, nafna uma suurowdo, uma ahaan karto, an tuumin, inay rumayso, iimaan yeelato, ilaa biidni illah, Ilahay idinkiisa iraadadiisa mooyaane. Kii Ilaahay uu iraaday ayuunba iimaan la imanaysaa. Wayjcalu, wuu yeelayaa Ilaahay, arrisa, cadaabka wuxuu ku ridayaa, cala ladiina, kuwii dushooda ku yeelaya, ku ridayaa, laa yacqiluuna, aan fiirinayn, fiirfiirinaynin oon rumaynin aayaadka Ilaah. Ilaa kuwaa nagu darin, kuwaa aayad Ilahay fahmaynin, kuwaasaa cadaab iyo Ilaahay u yeelaya dushooda. Wamaa kaana, uma ahaan karto, uma suuroodo, linafsin, nafna, an tu'mina, inay rumayso oo macna iimaan yeelato oo mu'min noqoto, ilaa biidn illahi, ilaa biiraadatihi, Ilahay iraadadiisa idinkiisa mooyaane. Wayajcalu, wuxuu yeelayaa Ilaahay, arrisi, arrisi hadda cadaab baa lagu fasiray. Cadaabku Ilahay wuxuu yeelayaa cala kuwii dushooda Ilahay iyo cadaab yeelayaa, laa yacqiluuna, aan fahmaynin aayadka Ilahay oo aan fiirfiirinaynin, aan rumaynaynin. Qaala Allahu subxaanahu wa tacala, wuxuu leey: qul, waxaa tii Nabi Ilaahayow, kufaaru marka waxaa ku tidhaahdaa: war unduruu, fiiriya, fiiri cibro leh, wax ku qaadasho leh fiiriya, maadaa, muxuu yahay, fi samaawaati, war samaawaadka waxa ku sugan iyo ardada maxay yihiin oo calaamaada oo aayadaada oo aayaada oo Ilaahay waaxidnimadiisa awooddiisa ku tusinaysa? Maxay yihiin waxaa samada arlada samada ku sugan oo xidiga ah oo dayaxa oo maxaa adduuna cirka iska taagan, waxaa arlada ku sugan oo buur ah oo geeda ah oo ciid oo dhul oo dhagxaan ah? Bal fiiri, fiiriya baa la fiiri, cibro la fiiriya. Qul, waxaa tii Nabi Ilaahay kufaar marka waxaa tidhaahdaa: unduruu, fiiriya, fiiriya wax qaadasho leh, maada fi samaawaati waalardi, war samaawaadka iyo arlada wax ku sugan maxay yihiin oo aayada Ilaahay ah oo calaamad Ilahay ku tusinaya ah? Haddana waxaa leeyihi: wamaa tuqni baa ilahi, maxaa ma tarayso al aayaatu, aayaadaha iyo calaamaadkaasu waxba ma tarayaan, iyo wanuduru, digidda loo digaya rasuulada u digayaan, can qowmi, qoom xaggooda waxba u tari maayaan, qoomku la yu'minuun, aan iimaanba laga helin, Ilaahay ba iimaan u qadarin. Kuwa aayadaha Ilaah iyo rasuullada u digayaay waxay u tarayaan malo, ma anfacayso, mana yeelayaan. Ilaa kuwa hanagu darin. Qaala Allahu subxaanahu wa tacaala, Ilaahay: fahal yantadiruuna, miyay sugayaan? Ma sugayaan kuwa ku beeniyey, Nebi Ilaahayow, ee qoomkaaga ee ku beeninayaa ma sugayaan ilaa mithla ayaami aladiina, kuwii maalmahoodii wixii dhacay oo kale mooye, khalow horreeyey oo min qablihim, iyaga ummadaada ka horreeyey oo halaag ah wixii ku dhacay, hoo halaag reer Fircoon, reer Caad, reer mataqaana qawmu Shacayb, wixii ayaamihii cadaabkii ku dhacay kuwaasoo kale ma sugayaan haddii ku rumayn waayaan? Fahal hasha waa su-aal, laakiin waxaa lagu fasiraa diido, istifhaam waa nafyi oo maa bay ka dhigan tahay. Fahal yantadiruun, fahal yantadiruun, maa yantadiruuna, ma sugayaan kuwa ku beeniyey adiga, Nebi Ilaahayow, ilaa mithla ayaami aladiina, kuwii maalmahoodii kale khalow tegay oo min qabliga ka horreeyey, macnaha maalmo ay mithla waqaacihim alcadaab, cadaabkii ku dhacay maalmihii cadaabkii ku dhacay kuwii oo kale ayaa iyana cadaab ku dhici doonaa wey. Ma sugayaan ilaa mithla ayaami aladiina khalow, ayaamihii tegey wixii ku dhacay, kuwii tegay ayaamahoodii cadaabka ku dhacay, min qablihim, iya ka horreeyey mooyaane, oo min alumami, ummada ah. Waa la fahma malay weliba marka laa ku celinaya. Fahal yantadiruuna, famaa yantadiruuna, kuwa ku beeniya qoomkaaga, Nabi Maxamedow, ma sugayaan baa layidhi, ilaa mithla ayaami aladiina, kuwii maalmahoodii wixii dhacay oo kale mooyaane. Kuwee? Kuwii khalow tago horreeyey oo min qablihim, iyaga ka horreeyey, ummadihii hore ah mooyaane, cadaab ku dhacay umay sugayaan iyaga inuu ku dhaco? Ee qul, waxaad tidhaahdaa: fantadiruu, Iska suga cadaabka idiin iman doona kuwii hore ku dhacay markay xaqa beeniyeen. Inii aniguna macakum macayna min almuntadiriin, kuwa idinla sugayaan aan wada sugno waxaa idinku dhaca hadday iimaan la iman weydaan. Saa dhe baa laleeyahay. Qaala Allah subxaana watala, uma bacdigeed nunaji, waa nabadgelin jirtay ummadii hore, waa nabadgelinaa baa ilahay. Rusulnaa, rasuuladayadaa nabadgelina. Mudaaricaas waa waxaas waa iman doona, laakiin waxaa la marka laga sheekeynayo mudaarica wax tegay baa loo isticmaalaa. Uma nunaji, waa nabadgelinaa baa Ilaahay, aladiina kuwii waa nabadgelinaa rusulnaa. Uma nunaji, waa nabadgelinaa rusulnaa dhe, rasuuladeeda amaa nabadgelinaa baa Ilaahay. Iyo waladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey min alcadaab, cadaabka waan ka nabadgelin jirnay baa Ilahay leeyahay subxana, waan ka nabadgelinay. Kadalika nabadgelyadaas aan muminiin rasuuladii inta rumaysay aan nabadgelinay, xaqan xaq wax xaqa weeye oo sugan calaynaa oo dusheeda ah, macnaha anigu aan ballan qaaday weeye baa Ilahay leeyahay. Nunajii waa nunaji lmu'min, sidaasaanu u nabadgelinaa macnaha. Kadalika alinjaa, nabadgelyadaas, kadalika alinjaa ee nabadgelyada xaqan calayna waa arrin aan sugnay anagu aan ballan qaadnay oo xaq oo dhab ah oo nunajiyo waa nabadgelina almu'min, mu'miniintana waa nabadgelin doonaa. Intan dambe waxaa nabigii tilmaamaysa, Nebi Maxamed iyo ummadiisa tilmaamaysa. Nunajiyo waa nabadgelin doonaa almu'miniina, mu'miniinta, Nebi Maxamed iyo inta rumaysana sidaasaanu nabadgelinaynaa marka gaalada la cadaabayo. Qul waxaa tii Nabi Ilaahayow, yaa ayuha naas dadow, macnaa ahlu Makow, in kuntum haddaad tihiin fii shakin, war shaki haddaad ku sugan tihiin, min diinii, diinteeda aad ka shakisan tihiin, adila imida Ilahay iisoo dhibay inuu xaq yahay haddaad ka shakisan tihiin, falaa acbudu sababto waa markii nabiga markaa dagaal lama fadhina. Anigu ma caabudayo aladiina kuwii ma caabudayo tacbuduuna idinku aad caabudaysaan oo min duunillahi Ilahay ka soo haray oo asnaamta ah. Waxaad tidhahdaa haddaad diintii xaqayda la imaa ka shakideen, anigu idinku raacmay tiina baatilka ah, macnuhu waa saas. Qul waxaa tiri Nabi Ilaahayow, yaa ayuha naas wadado ama ahlu Makow, ahlu Maka la hadlaya, lakin dadada loomay tilmaamaysaa. In kuntum haddaad tihiin fii shakin min diini, diinteeda aan la imid ee xaqa haddaad idinku ka shakideen oo inuu xaq yahay ka shakideen, falaa acbudu aladiina, anigu kuwii ma caabudayo asnaamtii tacbuduuna aad caabudaysaan min duunillahi Ilahay ka soo haray. Walaakin maxaan caabudaya? Walaakin acbudu, waan caabudaya Allaha, Ilaahayga xaqa ah, alladii Ilaahay baan caabudayaa dheh, yatawafaakum idin oofsan nafta idinka qabanaya, oo wa umirtu, aniga waxaa lee faray, an akuuna inaan ahaado min almu'miniin, mu'miniinta inaan ka mid ahaado aniga lee faray. Ilaha xaqaan caabudaya, inaan mu'min ahaadana waa lay amray. Wa an aqim ba aniga la yidhi, xagga Ilahay waxaa layga amray. Wa an aqim ay waqiila lii baa halkaa kugu jirto, waxaa laygu yidhi oo xagga Ilahay layga faray an aqim, toosi baa li Nebi Maxamedow, wajhaka ay daatadaada toosi. Wejiga waxaa laga wadaa qofka dhanne, liladii lidiini, diinta ku toosi, xaniifan xaalaa tahay mid u leexanaya diinta xaqa ah, oo walaa takuunanna ha ka mid noqonin min almushrikiin, mushrikiintana ha ka mid noqonin. Sidaasaa la yidhi dhabal. Oo walaa tadcu ha caabud baa la yidhi aniga min duunillahi Ilaahay ka sokow maa laa yanfacuka, waxaan ku anfacaynin haddaad caabudo oon ku sawaab siinayn, walaa yaduruka, aan kuma dhibi karinoo haddaad cibaadadiisa iska dayso aan ku dhibayno ku ciqaabaynin, waxaa ha caabudin baa la yidhi. Saa dhe baa laleeyahay. Fa in facalta, Nabi Ilahi, haddaad saas yeesho oo aad wax aan waxba ku yeelayn, waxba ku taraynin oo macnaha ah ee asnaama oo Ilahay keyrkiisa haddaad caabudo, fa innaka adigu idan markaa aad cid kale Ilaahayna caabudo min aldaalimiin, daalimiintaad ka mid tahay. Saas aniga la yidhi dheh. Marka waxaynana caabudi maayo, waa saas macnuhu. Qaala Allah subxaanahu watacala wuxuu leeyahay, wain yamsaska, hadduu ku asiibo, kugu asiibo Allahu Ilaahay bidurin, dhib haddii Ilahay ku gaarsiiyo kugu asiibo, ka faqrin wa maradin, jiro, baahi iyo faqri iyo, falaa kaashifa, waxa faydi karaa, kor yeeli karaa, lahu ma jira dhibkaa Ilahay kugu asiibay oo kaa celin karaa, kaa faydi karaa, ilaa huwa isaga keliya mooyaane. Ilah dhib oo dhan naga faydi. Wa in yuridka, haddii uu kula doono Ilaahay bikhayri, khayr haddii Ilaahay kula doonana, falaa raadda, wax celinayo difaacayaa, lifadli, fadliga Ilaahay kula doonay oo khayrka ah ma jiro wax ka celin karaa. Yusiibu, wuu asiibaa, wuu siiya, wuu ku asiibaa bihi khayrka man yashaau, ciduu doona Ilahay khayrkaa siiyaa ku asiibaa, oo min cibaadihi addoomihiisa ka mid ah. Ilaa kuwaa nagu dar. Wa huwa Ilaahina algafuuru kii dembiga dhaafo weeye, dembi dhaaf badan, Alraxiim oo naxariis badan. Qaala Allah subxaanahu wa tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay: qul waxaata nebi Ilaahayow, yaa ayuha naasow dadow, war ahlu Makow, qad jaa'akum waxaa idin yimid alxaqu, xaq baa idin yimid dhab ah oo min rabbikum, rabbigiina ka yimid, waa rasuulkii, waa qur-aankii, waa kaas. Faman qofkii ihtidaa hanuuna oo xaqaa qaata oo rumeeya, fa inamaa in kalama yahtadii wuu hanuunayo linafsihi, nafsihi buu hanuunay, oo waxa oo sawaabka iyo jirada ka imanaysa ee ka xasilaysa dee isagaa iska leh, ilaa kuwa nagu dar. Waman dalla qofkii lumo xaqaa ka luma, hanuunka diida, ka baadiyooba, fa inamaa in kalama yadullu kaasi wuu lumayo calayha, calaa nafsiha, naftiisa buu dhibkeeda u lumay oo u lumay. Maxaa yeele lianna wabaala dalaalihi calayha, dhibkaa dhibka iyo cadab ka yimaada naftiisa ku dhacay isagana. Waman dalla qofkii luma miyaa, fa inamaa yadullu wuu calayha, calaa naftiisa buu lumay oo lumiyey. Wamaa ana anigu ma dhihin baale, wamaa ana aniguna ma ihi dhabalay nebiga calaykum dushiina kufaaru Maka ee Makow biwakiilin, wakiil idinkama ihiyo, fa ujbirakum cala huda, hanuunka idinkuma dirqin karo anugu. Wakiilkii macnuu idin gaarsiiye baa leediyiin, waana idin gaarsiiyey. Wahuwa Ilaahayna khayrulxaakimiin, inta waa xukmisa ka u caadilsan weeye. Allah subxaanahu wa tacala uu leeyahay bismi suuratu Huud, Nebi Huud baa lagaga sheekeeyey, magac looga baxshay. Suuradda waa maki, waa maki weeye, waa 100 iyo dhowr iyo toban aayadood. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qaala Allah subxaanahu wa tacaala, wuxuu le alif laam ra, alif iyo laam iyo ra, saddexda xaraf weeye. Ilaahay baa yaqaan macnihiisa, waa mutashaabih badan baynu soo maray, saas aynu ku dhaafaynaa, laakiin qofku markuu akriyo macnihiisa garan mayne, waa laga ajarsiinaya. Alifku waa 10 xasano, laamku waa 10, radna waa 10, intaasaa inaga lagu filan. Alif laam ra. Kitaabun dhe marka halkaa tafsiirka ka gal, intaasaa ku daa. Ti kitaabun waxaa leedahay mubtadaun, waa mubtadaun likhabarun limubtadain maxduufin weeyo. Mubtada waxaa hadal buu ka bilowdaa kugu qadaran tafsiirka. Haadaa kan qur-aankan baa laga hadlaya. Kitaabun kitaab weeye baa Ilahay yidhi. Kitaabkan qur-aankii waa kitaab uxkimat la sugayoo aayaatuhu aayasa la sugay, macnaha aan qalqalooc lahayn, nidaam khalad lahayn, iskhilaaf lahayn, oo isburin lahayn, oo macnaa xeel dheer leh, akhriyadu maka warramaya. Waa kitaab sugan oo aan meel xun aan khalal ka soo gelin iyo macnaa isdaamar. Uma bacdeeda kitaabkaa sugan fusilat bay waa la caddeeyey. Waxaa lagu caddeeyey, maxaa lagu caddeeyey? Bilaxkaami walqisasi walmucaawid, xukumyaal, sheekooyin, wacdi, wax kastaa lagu caddeeyey. Kitaabkaasoo min ladun ka soo degay oo ka ahaaday min ladun xakiimin, Ilaahay xakiimka xikmada badan xaggiisa kasoo degay weye, laga soo dejiye weye. Allahaasoo khabiirin xogaal wax walba og, xakiim khabiira waa Ilaahay. Kitaabkaas xaggiisa kasoo degay, macnaha waa tilmaanta kitaabka wali wadnaa. Kitaabun weeye oo kan waa kitaab uxkiman aayaatuhu aisha la sugay, macnaha nidaamkiisu cajab badan yahay, si u nidaamsan yahay, xeeldheeraanta iyo macnaa fogaanta. Uma bacdeedna fusilat la caddeeyey oo wax kastoo axkaam iyo qiso lagu caddeeyey iyo wax walba oo jira. Kitaabkaas waxaa wey min ladun xakiimin, mid xikmo badan oo khabiir oo wax walba og agtiisa kasoo degay oo Ilaahay kasoo degay weeyaan, oo xaggiisa Ilahay soo dejiyey. Oo maxaa lagu caddeeyey? Maxaa lagu soo dejiyey? Allaa tacbuduu baa lagu caddeeyey. Haddana inaydaan caabudin ila Allah, Ilaahay mooyaane. Taasuu kitaabku caddaynaya. Anlaa tacbuduu, inaydaan caabudin weeye, ila Allah, Ilahay xaqaa mooyaane. Inana anugu maxaa kitaabka ku qoran tahay? Inana anugu lakum idinka dadow minhu kitaabka xaggiisa ama Ilahay xaggiisa loo celin karaa baali, Ilahay xaggiisa yaa nadiir mid idin digayaayo, Ilahay anoo ka wakiilaba idin digayo, cadaab baan idinka digayaa. Goorma? In kafartum, haddaa gaalowdaan. Wa bashiirun baanahay mid bishaaraynayo oo thawaab idinku bashaaranayo janno, in aamantum, haddaad rumaysan. Ilah kuwa rumeeya nagu dar. Iyo waan astakfiruu, weli waxa kitaabka lagu caddeeyey baa yaa laynoo sheegaya. Waan astakfiruu, toobad keenaba, yaa toobad keentaan, rabbakum, rabbigiin aada dembi dhaaf weydiistaan, macnaha shirkiga ka noqotaan oo dembi dhaaf Ilahay weydiistaan. Waan astakfiruu, inaad dembi dhaaf Ilahay ka dalabtaan, inaad dalabtaan, inaad dembi dhaaf dalabtaan, rabbakum, rabbigiin ka dembi dhaaf dalabtaan. Maxuu idinka dhaafa? Min ashirki, shirkiga macnaha iyo maa la timaadaan wey. Sida bacdin tuubuu ilaa aad u noqotaan ilayhi, ila Allah, Ilahna aad u noqotaan, daaca iyo iimaan ugu soo noqotaan. Haddaad saa yeeshaan maxaa helaysaan? Waa yumatickum, marka Ilaahay uu idinku raaxaynaya adduunyada mataacan, raaxo xasan wanaagsan, Nolol wanaagsan iyo arsaaq waasica iyo caafimaad baa idinku raaxaynaya ilaa ajalin, ilaa muddo laga gaaro, muddadaasoo musaman macluum aho la yaqaano, ila xagga ka qadaran waa dhimasho. Haddaad saas yeeshaan ilaa dhimashadiina waa raaxa helaysaan. Ama Soomaali, Ilahay haddaan toobada Ilaah na waafajiye, haddaynu nicmada marka Ilahay ina nicmeeyey oo Ilaahay dal wanaagsan oo hawo fiican oo beer iyo xool iyo holba leh ina siiyo, oo banaanka aad seexanayso oon baraf iyo qabow iyo macnaha aan winter iyo waxba lahayn ina siiyey, oo kulliga isku jinsi idinka inaga dhigay, oo kulliga inaga wada dhigay mataqaana yani hal midab, oo kulligii qaraabo inaga wada dhigay, oo kulliga Ilaahay iimaanka inaga wada dhigay, qof hal qof oo gaala aan waddanka Soomaaliya laga heli jirin oo caan ku ahay Soomaaliya 100% inay muslim tahay. Intaa iyadoo Ilaahay subxana wataala soo ka daray bay nicmadii ku kufrinay oo aan gaalada magan gallay, oo inaga isnacnay, oo inaga isdillay, oo isballiqasanay, oo marduux aan isku samaynay, oo hantidii iyo xaq iyo xaqdarra isku odalaynay. Haddaynu iimaankaa Ilaahay ugu shukri lahayn oo aynu maarataana aynu sidaa ku toosnaan lahayn, waxa foodeena soo gelin lahaa ma jiro. Waa lagu istiqaamu calaa dariiqati laa asqinaa maa qadaqan baa Ilaahay subxaanahu watacaala. Ilahi wuxuu leeyahay yumatickum mataacan xasanan. Haddaad yani Ilaahay rumaysaan oo dambi shirkiga ka baxdaan oo Ilaahay u noqotaan oo daaca la timaadaan, yumatickum mataacan xasanan, Ilahay adduunyada wuxuu idinku raaxaynayaa bicayshin bidiibi cayshin, caysh wanaagsan iyo wasacati risqin, arsaqa waasica, ilaa ajal, ilaa muddo laga gaaro musaman xagga Ilaahay ka magacaaban oo ka qadara, huwa almowt, ilaa ka dhimataan. Qof waliba ajishii wuxuu ku qaadan lahaa baraaqa iyo khayr oo adduunkii. Wayu'ti baa Ilaahay aakharana Ilaahay wuu idin siin lahaa, kul wuu siinayaa dhe, wuu siin lahaa kulla dii fadlin, mid kasta oo fadli u saaxiiba camalkiisa wanaajiya, fadlahu abaalka fadligiisa abaalkiisa oo janno ah buu Ilaahay siin uu siinayaa. Ilaa kuwaa nagu dar. Wayuuti siiyee kulla dii fadlin, mid fadli u saaxiibahoo macnaha camalkiisa iimaan iyo camal saalix la yimid oo fadli u saaxiiba, waa camalkii saalixaaye, fadlahu fadligiisa abaalkiisa Ilaahay siinayo abaalmar oo janno. Wa in tawallow, waa kana haddaa ka jeesataan iimaankaas oo Ilaahay rumayn weydaan, fa innii anigu haddaba wixii kitaabku caddeeyey laakiin nabiguna uu inoo sheegayay weeyaan waxaan. Fa innii anigu akhaafu waan baqayaayo calaykum idinka dushiina dadow cadaaba yowmin, maalin cadaabkiisa idinka baqayaa, yoom cadaabkaasoo kabiirin weyn, yoom weyn, yoom waa cadaabka aakhiro. Fa innii anigu akhaafu waan baqayaa calaykum dushiina cadaaba yowmin, maalin cadaabkeed, yoomkaasoo kabiir weyn oo qiyaamaha ama cadaabkiisa idinka baqayaa, waa idinku dhacayaa. Maxaa yeele illah Ilaahay xaggiisa yuu marjicukum noqodkiina ahaanaya. Markaad dhimataan Ilaahay hortiisa tegaysaan, waa idinsoo noolaynayaa. Wahuwa Ilaahayna calaa kulli shay, shay kulligii qadiirun wuu karaa. Maxaa ka mid ah? Sawaab iyo cadaab, labadaaba Ilaahay baa awooda, janno iyo cadaab inuu qofka wuxuu mutay Ilaahay uu geeyo uu siiyo. Qaala Allahu subxaana wataala alaa inahum yasnuuna. Aayadan dambe waxay sheegaysaa, waxaa la sheegay inay kusoo degatay nimanka mushrikiinta markay yani masala xaaskooda ay la macaamilayaan iyo inay hataa markay kor tagaan kaadii meel u fadhiistaan inay go-huwadaan oo odhan jireen mataqaana yani aan Ilaahay korka nagaga soo degin wax bay odhan jireen, caado dhaqan bay u ahayd. Waxaa kaloo la sheegay in marka mataqaana ay nebiga intay xamanayaan ay odhan jireen war wax waxay yeeshaan Ilaah dhegoodan buu leeyahay, mare mare wadaan bay wax gaalnima ku hadli jireen baa muhiimada aan la maqlayn. Waxaa kaloo aayadka qil kale leeyahay munaafiqiintii afkana maaragtay yani ka shahaadanaysay, qalbigana munaafiq gaalka ahaa bay tilmaamaysaana, qiil baa leh. Laakiin wuxuu leeyahay Ibn Cabaas baa laga wariyey fii man kaana, waxay aayad tilmaamaysa fii man kan yastaxyii xishoon an yatakhallaa, markuu yani kor taga ee kaadi iyo xaajada gudasho usoo baxo oo jaamica maxaaskiisa u galmoonayo, fa yufdi ila samaai, in samada fayudla in samada loo duulo bay ka baqi jireen baa liyi. Waqiila fi munaafiqiin, qiila munaafiqiinta la sheegaya bale qalbiga iyo afkooda uu kala duwan yahay. Si kastaba ahaatee Ilaahay inuu xogaal wax walba yahay aayaddu caddaynaysa, wax walba iyo xaalad oo ku sugan tahay Ilaahay baa ku og yahay, waa wacdi kaamila. Marka Ilahi subxaanahu watacaala alaa hooya inahum iyagu yasnuuna way laabayaanoo Suduuruhum xabadkii hoos hore laabayaan, isgodayaan oo qarsanayaan xabadka, liyastakfuu inay ka qariyaan minhu Ilaahay, inay iska qariyaan waxay samayn Ilaahay ka qariyaan bay qalbiga yani isdadayaanoo hoos u foorarsanayaan oo qalbiga xabadka hoos garhka ugu qarinayaan, ugu madax hoos ugu rogayaan. Alaa hooyaba Ilaahay leeyahay, Ilaahayga subxaanahu watacaala, xiina waktiga yastakshuuna isku daboolayaan siyaabahum maryahooda iska soo dadayaan, yaclamu Ilaahay wuxuu og yahay maa yusiruuna waxay qariyaan, hataa qalbi waxay ku haystaan, wamaa yuclinuuna waxay muujiyaan Ilaahay wuu og yahay. Marka isqariskoodaasu waxba u tari maayo, maxaa yeele inahu Ilaahayna caliimun waa kii og bidaati suduuri, bima fi quluub, waxa alla wax quluubta ku sugan baa Ilaahay og yahay. Isqariskoodu waxba tari maayo. Hadda meesha waxaa leeyahay marka haddii yani qofku markuu yani xaaskiisa isaga iska raaxaysanayaan oo dharka la iska dhigo, ama uu inta banaan mu'minka qudhisa oo banaanka inta u baxo yani uu mare isku dado oo meel banaan uu ku xaajo gudanayo, hadduu mare isku dado taas waa iska xeshoode, ma aha mataqaana wax Ilahay la iska qaranaya maaha. Taa ayaa lagu dabaqin baa la yidhi. Wallahu subxaana wa tacala aclam.